Doonaysa inay heesahayga igu bahdisho kunka maxaa la dhahay, see dareemaysaa? Naani midgaan yahay sidan iyo reerkayga baan kaa saarta. Amal baan isir wac batra amalay qofka giftirka wax dira ma in la caayaa ma xaq baa? Waa tira lahaa dad yaa la caayina. Waxay soo saartay gabadh Xawaadle, gabadh Xawaadlaa si toosa igu socotay. Hadda ma fahmaysaa? Annagaa iminka wax dirnay, annagaa guulaysanay, annagaa libaxdeedii hunifay, ma nagu soo noqonaysaa midgaantahay? Hadda eeg, waan iskaga aamusa. Caawa waan soo qabsada. Waxaan idhi baaldigii aad igu eryanaysay hawiyenimada adaan kuu dhiibaya Safiya Cukaashaay, waa maxay 80,000 meesha kuu saaran baan idhi. Caaway dadkaad ku faanaysay namacayba intaas macaybaa dee xubisiigo ay baaldigaad la ordaysay aad meesha ku saarnayd aad ugu saarnayd intaasaan idhi cayba maaha.
Ma intaasaa tidhi?
Imika inta imika inanta imse jeer bay maraacday cayda nacabaad ka yarayso.
Haa.
Shalay amalay markaad adigu iyada la tartamaysay qorka Buuhoodle maxay kugu tiri? Waa in adeertii Xamta layso qabta ma tiri? Ma ku babiyi amalay adoo amal ah ma ku babiyey Araweelo maanta libaxyada kuu soo diraysay ka soo bax koolko xaydha jecli beerka jeclin ayaa jooji duliyad yahay. Amal may maqlaysaa? Habeenkii qolka aad Buuhoodle ku tartamayseen xubisiigo ma tiri Xamdi hala isoo qabto? Ma soo qabsaday oo si toosa ma kugu ruqaansaday amaley?
Habeenkii. Haa, waa si xubaad ii babisa.
Dee haye inta ku babiyey inantii aan Raweelo mayna saddex libax kugu dhufan oran iyadaa isku diraysa.
Haye walaal, anigiyo adigu tuumbaraac yarun baa inaga dhexeeyay. Heerka Safiya isla gaadhin islama inaan gaadhin. Aniga Safiyaha iskala labadeena tuumbaraac baa Xamdi ay inaga dhexeeyay markaasoo
Ha marka cabaadka yaraysa dheh waxay u diido inaadan ayada tumbarax ba naga dhexeeya iyadana maalin kasta ay caydaa.
sugde walaal, tuumbaraac idinkama dhexeeya. Xeer xun baa isla marteen ilaa reera la iska saaray idinku gaadheeni.
Dee heerka xuban sii taagana heer waxay gaadhay inay xaarka Jarmalka igu soo yimid.
Oo Daahir Cali soo xitaa isula tagteen waa tii qolka madaxa lagugu soo dhuftay maalintii caloosha dhulka lagula
Inaadan heer waxay gaadhay inay tiraho anaa xaarka Jarmalka u hiilinayay cay iyo adduun iisoo furata leedahay oo aanan ka jawaabin.
Maya, ha dee ha u hiilisa inaadeer. Adigu waxaad gaadhay heer xun baa isla gaadheen. Dagaalkiinuna waa dagaal ballaadhan oo de social media oo dhan meeshan laga wada ogyahay, ma fahantay? Oo dadku de wada og yahay. Laakiin adigii anigu
Markaas sideebay u tiraahaa markay Xamdi la heshiis inaadan hiidku yuu gaadhay say u tirahaa Xamdi markaan aniga heshiis lahayna ha lay soo saaro waa in adeertay ii babi dadka markaan iyada isku dhacsannahayna ha layga dejiyo midgaantana haddana midgaanhay adigana boombaat.
wax uu hiidku iga gaadho oo macnaha dee Safiya reerko.
Taas waa inaad ogaataa. Hawiyana xoola kama rabanaya faki naag ma dhibaano laandheero baarka saraana ayaa kusoo fadhiistaa naca laabaha ku yaala qalbada Allah iga kaa reebo. Halkaas iga caaysa caawa waan iskaga degayaa waan isna bartaha kasii qayliso.
Mm,
Halkaas iminka iga caaysa arkaysa muud ugu jiray kuliyadda xitaa meelaan saaranay ma soo istaagi kartid xitaa is ogta.
mm,
Habeenna qolka xidigta saarna waaga ha kuugu baryo saasay daasadu sidataa daawarsato. Habeenna qolkan maalin baa saarna mayna dhargeen walaal habeen hore bartaa 100.
Yeah.
Haddayna xitaa soo ballansan nagasta ciyaarta ku xigtay kuwiin baa lasoo saaray qaali lix kubay dhaaf weyn. Haye aad soo ballansata ayaan is ogna aad telefoonka ka wacda tirkaalay buu hoda ii bahdi.
Naa Xamdiyey, waan ku salaam.
Gartowdii noo kala gashee.
Naayaadhahe waxaan ka baqayna gaalada saartay waali naabali dhegaysta.
Dadkan miyaaba gar loo galaa in adeer way ku qabsanayaana kuwiine gar lama galay.
Naayahe Badraan may maqlaysaan in adeer dhibaatay ku dhacday qolkii xumaabaa muud baan bartay.
Hee. Hee.
Muudkuun baan taabanayaa. Markaan taabta qisii qabar baa igu dhacaya cidlaan ka caytamaya. Naayaahe naay dhegaysta alla ilaahayo alla ilaahayo taraanaan ku waala.
Waxaa kaloo kugu dhacay qolkaaga wixii ka dhaco waxba kama ogid. Fitamiinka cun, fish oilka cun, magnesiumka cun, calciumka cun, waxyaalaha horta magnesiumka kaa maqana cun.
Maya, telefoonna iska aadaa, telefoonna iska aadaa, telefoonna inalama
Maxay tahay?
Anigu
joogto.
Haa, qolkayga wixii ka dhacay ma ogid waa maxay dee badan
telefoonaan iska aaday intaas.
Haa, inalama joogto,
faraha badan.
Walaalo dee waxaan ahay gabadh walaal raa Soomaaliya walaalo halkan dumarkan jooga dumaro la qabo qaar.
waxaa la iscaaya lama
Anigu waa waxaan iska ahay gabadh dee walaal jacaylalaho u kala bido saacadaha u kala duwan haday raba qaar bayna daawanay ilaa uu naga marka in adeer iska
qarxin dee inaad wax fara badan wadwado
Sii salaamaya wayna sii salaamaya cafis
maya
haye.
kaa maxamaada rayaal nabad.
waxaan ka wadaa waa iska jacaylka keliya tada.
Ilaaha ku nabad keena in adeer ilaaha
Haye saaxiib.
Haye haye khayr badan dhaafay.
ku boogadho insha Allah in adeer
Hay Xamdi Kalgacale in
Dadka ii soo
murankan iska daa gabadha in adeer
adeer
ducaynaya.
tahay waxba isburbursanina kor uga baxa.
Maya dadka iisoo nawaa dadka qaar anigu ma jawaabin lafinta iisoo gashay soo cayda waxay doontay tiri weliba weliba tiri anaa ku sugaya meeg ila qaaday inaad rawan yasay waxaas anigu mana jawaabee naag ban.
Tol baa tihiin tol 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 baa tihiin adiga Safiya.
Yasta.
Bismillaahi raxmaan raxiim sutuusan iga soo furatay maaha.
Ee Xamdi, waa ku salaamayna. Haya Xamdi.
Hay hay.
WhatsAppkan kugu soo diraya bal codadka dhegeyso
Maya maya, xaqiiqda.
Midda kale laba hees Buuhoodlay laba hees maxay
iyadoo ayadoo gudubiirsi iska dhigaysa.
Xamdi Kalgacale caawa ma ciyaaraysaa Hodan Fashion?
noogu darin weydaa Amaal maxaa qaldan?
Ma u fadhiisanaysaa game?
Walaalo no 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 aniga daarad hadda ii soo ciyaaray haddan leef ka soo baxay amine hadda barta waxaan kur 100,000 iyo ka badan ay igu dhufteen.
Oo miyaa sodiga hooyo
Maxaa la dhahaa Majeerteen.
Jah jah D5 ilaahayo
Soomaaliyeed baan imid daarood keliyaad ku xisaabsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
cimrigiina jah jah
Reerkii Majeerteen iyo reerkii Ogaadeen iyo reerkii Dhulbahante ayaa saa ii dhinac dhigay caawa waxaan ku libaxyada jiiday.
Haa, markaa hooyo Soomaaliyeed baa tahay, miyaan lagu ciyaarayn haddana?
Bismillaahi raxmaan dee haddaaba ii ciyaaraan reerka maakoonkooda ku socda maxaa kaa khaldan?
Haa, daarood baa kuu ciyaaray.
Waa run gar bay u leedahay naawada dibadda yaa lagaa halayn dibadda yaa lagaa qasay.
Haa, reerka akoonkooda kuma socda walaal hadda soo laandheereeyey.
Sax.
Anigu tabcadayda social media adeera, tabcadayda anigu wejigaygan la soo fadhiistay, marna hala ifooro, marna ayaa la ifoorine.
Yaa been been lagugu caayna hadda lagu dheeli maaye.
Sax.
Daaqadihii adeer wax naflaygama soo gaadhayaan qolkayga
All of us way joogtaa.
Gabadh hawiyaad tiri waan tartamaya, halkaa hoose qoraal kusoo qoraysay ee Aasiya. Haddaad aragtid soo qaba, kuley dareerkeeda ku fadhida iyadana qabanaysaa Rooda, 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 iyadana halkaan kusoo qoraysay qoraan arkaya, Rooda bide.
Haa, abeelay, mid baa kuu sheegayaa.
Waa ka dhacay, nabadgelyo walaalo. Gurigayga intii yarad maanta daaroodka intay siiyaan baa iga badan, maaha ma ihi xubisiigoo kaloo habeen kasta baaldiga hawiye nafta u keentay naakaha reerka jaqajaamadii. Bye bye.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waa hooyo Soomaaliyeed oo daarooda keliya u dirayaanba giftiga.
Soomaalida kale maxaa ku dhacay? Isaaq hooyada Soomaaliyeed iyo Hawiyihii maxay waxay ugu dirlaayeen?
Safiya soo qabo, Amaaley.
May, waa hooyo Soomaaliyeed, Xamdi walaal.
Amaaley. Dee hooyo Soomaali aawa Isaaq iyo Hawiyihii Daarood kalimiya hooyada Soomaaliyeed yaa waa inaan
Amaaley, Safiya soo qabo.
Dee may, waxay tiri daaroodun baa ii ciyaaray bay tiri walaalo, markaa cidka iyo
halkaa falanqeynaa. Ah, meel laandheero waay wallahi, Daaroodka meel walba. Maasha Allah, maasha Xamdi waxaa weeyaan Xamdi Daarood Ismaaciil
Xamdi haa, waa miskiin, Ilaahay nabada ku kala keenaa baay.
Haddaba muud gala laba erayoo danteedaanu sheega midgaantii.
weeyaan ina Ismaaciil.
Iska daa Safiya walaalo, Safiya iska daa saaxiib.
Anigu horta waxaa ballan iyo axdi igu ah nijaasad iyo nijaasadu dhashay inaana ku ag fadhiisanin. Maygaad sheegaysaa iyo calyadaada iyo nacaladaada inaanan agtaada sawir igula dhicin, taas anigaa tolkay ka ballan qaaday. Kow, labo, naagta blues oo miinis ataa goondo maalinba reer baa ku gashta, markii lagugu biyo baxana waa lagu tuuraa bashatag naya. Aniga maalintaad iigu dhex jirtay ee bahalku ii kaa dhex marayana waa ku marsaday. Maantana goondhabay cid kale kuugu jiraa, berrina cid kalaa ku gashanaysa. Adigu reer ma lihid, nas ma lihid, naagnimo ma lihid, dadnimo ma lihid, diintuna waa kugu yar tahay naya. Dhur iyo dhaqanna ma lihid, mana xishootid. Carabka soo aabbaa u go-an yahay, adigana siilkii futada kuu go-an yihiin. Maadaa xishoonaya kaadiya xaaraa soo cabteeyey indha adagay dadkaale sida dherigan karkarinaya awowgeed meeluu ka yimidna lama yaqaano. Aa maanta koombada la hoos joogtaa naaya. Safiicu kash waa laandheera, laandheera dhalanaya. Libaax aan gubaarna Sacad Siciid ahayna weligay ma cunin, xataa iska dhaaf hawiyaa sheegaysaaye. Laakiin haddana duud libaaxan ku dangiga hawiye xaggii xagga naayaa ugama taganaya, xataa abgaalaan waxba isiininaya oo hiraab ila ah. Libaaxyada aniga habeen kasta igu dhaca waa libaaxyo Sacad Siciid naayaa. Qofaan Sacad ahayna aniga waxba iima ciyaar. Adiguna goondho baa tahay, maalinba cidaa ku gashanaysa. Blues iyo miinisna waa tahay naayaa, maalinba cidaa blues ku tahay. Hawiye shala bluesaa ku ahayd, maantana miinisaa ku tahay. Dhalasho shala haddaa ku ahaydna maanta kamaada baxdeen, anaa bixi lahaa naya. Soomaaliya dhan ay ku qaylisaa naagtan codka dheer leh. Gabdhaha Hawiye waa xishoodaan, gabdhaha Hawiye ma caytamaane. Naagtan Hawiye maalba caytamaysa. Hawiye ma aha, Hawiye ma maan ka baxo, maan ka baxo. Waayo waan u dhasha dee, awowgaybaa ah, aabbahaybaa ah, waan abjirsaday. Adi goondhobaa ta goondhob, goondhobka rajuu leeyahay. Ninku markuu qooqu gashtaa, naagta markuu kuwasan wuu tuuraa. Reer walbana goondhobaa utaa, saasaa lagu gashanaa. Habeenkii lagugu biyo baxana po waa lagu tuurayaa. Hadda daaroodaa taa beri Hawiyaa noqonaysaa, dambana Burcaa dege. Anaa reer Burco, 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 habar jecla, anaa habar jecla, habar jecla, anaa habar jecla, anaa habar jecla. Shalay maa ku caaya amaaley, maantana buu hoodle, shalana buu hoodleed caayis. That's your naya. Xamdi is gondob, Xamdi waa goondhab la tuuro. Aniga saddex mar aan TikTok kaaga oysiinaya midgaaya midgaantu dhashay, 200 oo hawiyaan madaxa dhulka kugugu dhuftay. Quusanaya casaraa la quustaa, casar casar indha adag aabbahaa kuwis. Animaa ani naag saas iga oysiisa TikTok ka daba hadli lahaa? No way. Dibaa inta ka fariista gadaal fariisa lahaa. Habeenba cid isku sawir, habeenba gabadhii wax ku siisa iska laalaadi. Kuwa caawa ku dirna beriyaa usoo fariisanaysaa. Naagtii shalay marka cimaamadkaaga aad heesaha gunta shidanaysa, libaaxyada kugu garaacaysay, xidigtay ahayd naaya, aa maantana aad usoo fariisateed caayaysa naaya. Daaroodna intaas wax ku siinaya shalay markaad awowgood caayaysay ee aniga aan ku goondhabkaygeeda aniga aad iigu jirtay ee libaaxyada Samiira aad fiirsanaysay. Yaa maantii libaaxyada Samiira kaa jartayna goondhabkii xagga kalaa lagu gashtay. In yar oo lagugu biyo baxa weeye, in yar, wax yar intee ahaanaysaa? 2023-ka ma dhammaysanaysaa? Sanadka dambe goondhab ma sii ahaan doontaa? Ilaa intee ahaanaysaa in lagu gashado? Safiya Cukaasha tirmayg ila qaado. Anaa hadda kule may kula qaadan maayo, weligeena isla kaa sawirin maayo.
Laakiin habeenkii aad halkaas hoodaqanii usoo fariisatay gabdhaha daaroodna ee qolkii aniga tubaraac waan kuusoo tubaraacay, waayo adigaba gardaraa gabdhahaas kuu geeyay, anna waan gardaroonayay. Adigana kaalama jeedin Mrs Gondhabay, dad kaleetaan ugu baaqayay inaan waxaan rabo aan samayn karo, maadaama anigu aan howlaan ka baxa laygu qasbahayo, ayaan tusayay inaan badhex geli karo, cidna waxba iga qaadi karin. Laan dheeranimaan kuugu soo kibray, laan dheeranimo, maadaama aa goondhob tahay. Laakiin anigu goondho ma noqon karo, waayo laan dheeraa awoogay baa ii shaqeeyey. Nacalaa hooyadaa ku yaala midgaanyi, shalaan kaa oysiiyey, daraadaan kaa oysiiyey, ma kugu wadaa marka? Waana kugu biyo baxay saaxiib, no more, kumana soo iibsanayo. Ha Hawiya miyaa wax bixiya? Hawiyo kuwii libaaxyada garaacaya.
Amaal may joogtaa Horta?
Caawa hadday yimaadaanna, hadda haddaan tartan galana, wallaahi oo bilaahi.
Soo qabada Xamdi, wax bay soo tuuraysaa.
Amaalay ma joogtaa?
Naashara maya, maygaygaan dhamaysto, mayga ma dhamaysan karaa?
Way maqantaa umalaynaa. Haye haye.
Aa, maygayga dhamaysto saaxiibayaal. Saysito waxa weeye midgaanay, aniga iga daba cabaadin, hana iga daba ooyin. Dhalasho ma wadaagno, guur ma wadaagno, gaabsi ma wadaagno. Aniga wiilkayga kuma geyo, gabadhayda ma geydid, aabbahay hooyadaa ma geyin, ab iyo uus iskuma lihin. Been baad isku sheegtay shalay, adaa barooranaya. Soomaali abuuska kugu waday, Hawiye kaaga gargaareen, caano baqayaa hal gabar kugu shubtay. Nayaa Diyaano aa qabiil kaa dhigta. Diyaano maanta dambana TikTok soo fadhiisatay tira out qaado. Soomaalidu way kuu ooyaan nayaa. Maalin walba waxaa la dhahaa gabadha reerka midgaantaa ku jirta. Nayaa, waa lagu damqadaa, laakiin midgaanaa lagugu damqadaa. Daaroodku maanta way xishoonaya, waxay leeyihiin midgaanta waxa la siiyo, waayo cid kula ficiltami kartaa ma jirto. Cid walba aniga dadkaygu say igu dhigeen Ilaahay baa ogaa. Naya, haddana waxaan meegaaga u mamnuuca waa dadkayga dartiis, maadaama lileeyahay na annaga awowgeed iyo awowgeed gormay kaftami jireen. Naya, gurigay soo galan, koobka biyaha lagu siiyo waa la tuuri jiray. Seed afkaaga ugu kala qaaday? Seed naya asaas lii cunaa lii googoostay. Daas waayaan kaaga cararaa naya ee anuu TikTok inta kaaga oysiiyan tolkayna kaa dhex saaray. Yaa kaa saaray naya wiyinimadii? Ma taqaanaa aniga weeye. Aniga yaa kugu soo dara Diyaano? Gabar cayraa kugu soo darta, gabar sacdanay kaa saartay. Go'aankaasna waa wada qaadanay. No more come back. Ama barooro ama ooy ama caytan ama dhuus ama siilka hooyadaa kala qaad, no more baa kugu iri. Waayo midgaantu waa midgaan. Haweenyaa ahay awoweynoo gablan arta anaa isku kakabtid. Ha, awowgeen gablan buu ahaa, waxba ma dhalin. Aniga bisaa dhashanaya oo dhalada. Fasito.
Nayaanahe Ma la joogaa?
Macsalaama saabax.
Yaa
calaada oy.
Naama salaad baad tukanaysay Amaalay?
50 canjiladoodna kaala shido siilka hooyadaa was.
Ma ciyaaraysaa Hodaney?
Amaalay meeg bay qaadatay. Xamdi baa xagga hoose kasoo tuuraysa, ubaxu soo qabo.
Soo galo loodu ma joogto meeshu libaaxu soo galo loodu ma joogto meel libaax soo galay loo ma joogto adeer, deg deg.
Oo yaa la sheekaysanaya dhukura dhiloy. Yaa kula sheekaysanaya?
Deg xubisiiga Naagta tala saro adeero bad.
Naxamdi sharaftaada maa xubisiigo.
Hadda amaa lay maqlayaa Walaalo?
Na xubisiiga sharaftaada maa xubisiiga
Sharab, sharab naayaa, sharab dhilo ee dhiladu dhashay.
Dhilaya dhashay Hooyada iyo gondobkaa tahay hooyada gondob xidisaada gondob xubisiiga
Laba naag ay haysta naayaa, ka dhex bax. Naa ka nacala sagaal qabxad iyo qabxadi dhashay. Naagta naagta u daa, miyaad ku aamini weyda? Miyaad ku aamini weyda naayaa? Sagaal waalidkaa
Iga deji Amalay, labadaba iga deji walaalo.
Dhir ka soo bax muudka, qabxadii qabxadi dhashay.
Amalay, inanta Burco ii deji walaalo, libaaxada ii deji.
Dhir naayaa, waan kuu fadhiyaa. Nacala sagaal waalidkaa ku yaali, qabxadii qabxadi dhashay.
Muudka gal kun qaali, muudka gala labadiina muud.
In adeer xubisiiga anaa ku filan, ii deji gabadha ma dhimaan ada raalliya.
Okay, ma hadal bal.
Waanan degayn baa ku dhilada dhiladu dhashay nacala hooyada
Ii deji, ii deji, ii deji, ii deji walaalo.
Adiga hooyadaa dhilo dhashay, midgaayay midgaantu dhashay naayaa. Nacala sagaal waalidkaa ku yaali, wiil juuq dhanaayaa, u daa naayaa naagta, naagta u daa, u daa naayaa. Waanu fadhinaa, kelmadna maan odhanay, maxaa kaa hadlinaya?
Naa fadhiyo hooyada.
Talla caleeg qabxadii ay majaha iyo
Xubisiigo gondoba.
Amalay, waxaa
Xubisiigo gondoba wallahi.
Amalay, gabadha ii deji.
Codka dheerayso.
Dee walaal, maxaa khaldan walaal?
Amalay, maxaa khaldan? Amalay, anaa saarana ku filan, inanta ii deji.
Dee walaal, inantan kuwin qaali, inanta libaaxadda ay aamusa, Xamdi Kalgacal baa hadlaysee, maxaa khaldan?
Walaala, ii deji inantayda ma dhibaan, ii deji, anaa ku filan xubisiiga. Anaa ku filan walaala.
Dee maya mama dejinaya, muudkaasi ku jirtaa, ku soco.
Haa.
Xamdiyey.
Anaa ku filan. Haddaad imaqlaysid gabadha ma dhibaan, in adeer markay mid labaad soo baxda qaadan kartaa meega, laakiin xubisiiga aniga ii daa. Haa, anaa kasoo bixin
Xamdiyay, waanu joogna, ma hadal xun iyo wanaag baanu ku niri in adeer.
Fadhiya hooyadeed wastaye.
Ma miyaan hadlay?
Hadday hadasho waan hadlayaa.
Libaaxadda Burcaa gardaran, libaaxadda Burcaa waa gardaran tahay aga.
Hooyada ay hadal.
Ayaa buu
Inaad kaa degnaa.
Gardaradooda maxaa kaa galay? Ma dhakhtarkii dhee ayaa tay uskudka masakad naa ku soco Xamdi Kalgacala inaadeen waa.
Horta Xubisiigoy, waxaan kuu sheegay, waxaad ahayd naagtii 10 sano, naagtii 10 sano baaltoo ku joogtayna ayaa waxaan ahay naag gudubiirsiya ee maanta codadkaagii lagaa daba keenay media. Naagta keliya ayadoo khamri cabaysa oo dhacdhacaysa oo lugaheedu ay qaawan yihiin ayaa istaag lug keliya ku istaag naagta laleeyahay nayaa ee siilkeeda ku joogtay baaltoog baa tahay. Naagta waxaad ahayd nayaa dhilo ma adaa hadli karaya? Alla hebelo, waan ku jeclahay, ha iga tagin. Naagta midiya maanta la keenay baa tahay. Yaa ku keenay? Hodan Cadday naag ogaadeen nacalaa baa ku yaal. Dadkii ku yaqaanay baa miidiyaha kaa daba keenay. Nayaa muxuu yidhi inankii Abaryonis? Nadama Xubisiigoy, shalayna Baaltoog waxaad ku sheeganaysay buu ku yidhi nayaa gudubiirsi, maantana Daahir Calasow in adeertii baad noqotaa. Halkay wax ka khaldan yihiin? Aad tiri iska kaydaaya, aan iska sheegta reerahaase. Haa, iska kaydaaya, maxaa inigu ikiin daba dhigay? Naanaagta waxaa tahay baal toognayaa qabiil aadan lahayn aad ku joogtay. Maalina waa midgaan la dhahayay, maalina habar jecla sheeganaysay, maalina aad sheeganaysa nayaa gudubiirsi. Maada cid la hadli karaya nayaa? Meegan kula qaatay naagta tiri baa tahay, adaa isoo caan saaray. Haa, adiga inanta Niciima Joker Axmed, waxaan kuu eryan jiran, kuu caydhsan jiran, kuu caayi jiray inaan caan noqdaan rabe. Markaan arkay inaad meesha TikTok haysatid baan kugu dhegay. Nacala aabaha ku yaal, naagta shaani hoosteeda ka qaraabinaysay baa tahay. Taas ogow. Hawiyenimadanaad sanka iga marmarinaysa dee Hawiye inaad lafaad ka tahay, anna lafan ka ahay. Naa Hawiye Xubasiigoy, adigu lafaad ka tahay, anna lafan ka ahay. Naag Maxamed Gargaarto Hawiyo baarka saraan hay, nacala aabaha ku yaale, laakiin adigana naag Habar Gidiraa tahay. Naya hawiyenimada la sheegayo hadduu bayuur jiro aniga ah, because anaa kaa hor dhashay adiga, anaa kaa hor dhashay adiga. Naya nacalaa waalidiintaa ku yaale. Hawiyaha la sheegayo dusha sare iga daawa lix oday, hal oday baan isku nahay baa la dhahaa. Naya Maxamed iyo Maxamuud, labadii walaalaha ay baktiga wada cunay, hooyada sirka ka wasa. Haddaan anigu midgaanhay, adiguna boom baa tahay. Naya dhila yahay, anaa kaa hor dhashay, adduunkana kaa hor arkay, laynaga kaa hor xambaaro, naaska layga ka hor siiya. Naya see dareemaysaa? Laakiin awowgay wuxuu ahaa nin kibir badan oo aan qaadanin adeero klimka TikTok saad ii cunaysaan baad u cunteen awowgay. Nayaa tu awowgeyna wuu kasoo haajiray dalkaad joogteenba, magiciina dhammaanba wuu baabiyuu kasoo haajirteen. Ma dhibaannimaan ayaa igu filan, igana badan, Soomaalina ii taqaanta. Ma dhibaan marka la dhaho waa la istaagaya. Nacala aabaa ku yaala. Alla ma reerkii sharafta lahaa, alla waa reerkii wanaagsanaa, Soomaali raacasay raas kambeyn baan ka deganaha. Laakiin adiga maxaa waxaa tiri isma geyno? De waa run, isma geyno, isma geyno. Waxaanan isku geyin, ana nin xalaal quutaa baan ahay oo xooggiisa maalaya. Naya xooggiisa maalaya, ilmihiisa maanta intuu dhaqaaqo adeero xooggiisa ku maalaya. Adna waxaa tahay nin dhac iyo dil iyo kufsi iyo waxaan ku yiri qurun kusoo koray. Nacalaa aabaha ku yaala. Anu xalaal baan kusoo koray oo awowgay, awowgii iyo hooyaday, hooyad basaa igu soo shaqeeyay, dhidid xalaalaan soo cuna. Laakiin adigu kufsi iyo dhac iyo dil iyo bay baa lasoo xasuusanaya. Aabbaha wasa iyo isbaaro sida isku geynaa. Markaa khaniis baa kaa dhasho blue maykaba oo sacad kula ah. Naya dhilo ayaa kaa dhalatay, meel kastaad warantaa. Si adiga yaan isku magac u noqon karaynaa? Annagana waxaa lalayahay hal naag ah oo madhibaana oo qaawan baa lalayahay, madax qaawan. Adigana boogahaaga baa meel kasta yaala. Nayaa sharmuuta yahay, si aniga markaa ii dhihi kartaa isma dayno? De ismaba geynaba. Naag khaniis leh oo dhilo leh oo maxaan kugu riya mooryaana oo waxaan kugu riya adduunka oo dhan naga nacay diya. Naag walaal xariira, naag xariira isma geyno walaal. Ana imika kule ma geeyo anigu naag habar, nin Habargida ima geeyo, because waa mooryaan. Ana xariir baan ahay, xariir baan haynaya. Taasna taas ku bogso. Magacan haweynimada sanka iga marmarinaysidna, na oday baa kaa dhalay oo Habar Gidir baad ka tahay, anna oday baa iga dhalo, madhibaan baan ka ahay. Waxaad aniga haweynimada iga saartay ambaad iga saari kartay ma jirta. Haweynimada haddii ay iska tahay baaqad iska furan, malaayiin qofaa geli lahaa. Ee sinji iyo abbaan u ahay. Nacala aabaha ku yaale. Laftaad ka tirsatid baan Hawiye ka tirsadanayaa. Naagta Abgaal meeshay ka taagantaan ka taaganaynayaa, taas waa inaad ogaataa. Naagta Shiikhaal meeshay ka taagantaan ka taaganaynayaa. Sharmutay xumooraysa. Laakiin daasadii dawarsiga ahayd ee Hawiya wax ku soo rida aniga iska dhigay, adaana kugu wareejiyey. Adigu ku dhereg, adigu daaqadaha habeen iyo maalinta soo saarnaatid. Hawiyo magac Hawiyaan ku ciyaaraya, Hawiyo ciyaar baan soo ciyaarano. Isaaq baa ii ciyaarayay, xitaa inantii barta Aragsan hadda u ciyaaraysay ayaa aniga iisoo ciyaaraysay. Ma qaban kartaa gacanta? Nacala aabaha ku yaal, duliyad yahay, ma qaban kartaa? Sharmutay xunta. Hawiyaha la sheegaya ma Habar Gidir masacad baad mooda? Naya, naya meegan kugu kufsaday, ummadda way ogtahay, xidigta Doollo qolkeeda. Nayaa markaan ku yidhi Sacad yuu yahay, taariikhdaada dib aan u raacay, soo saaray wecelnimadaada inaadan Hawiyaba ahayn oo wecel ahaydeen oo asalkiina aad ka timaadeen Ogaadeen iyo aad ka timaadeen. Nayaa halow, Halow, oo aan Daahir Cali Sow codkiisa daaray, hadda makuu daaraa? Daahir Cali Sow oo leh annagu Hawiye haddaanu nahay, weliba Sacad haddaanu nahay, Ogaadeen baanu nahay, xafladaa naloo qabanaya, Jigjiga xaflad nalooga dhigaya, War Dheer baa nalooga yeedhay iyadoo laleeyahay. Ma kuu daaraa? Qalbada bashina wada tiri. Dumarkii Sacad inta qoli kasoo furtayna ii yeedheen bay dheheen, naagta keligeed dil, laakiin annaga Sacad haddaan nahay nama matasho. Sacad haddaanu nahay qolka Arraweela inta lasoo furay, Sacad haddaan nahay nama matasho, afkeedana nooguma caayi kartid nadaa. Sacad haddaan nahay waa naga adkaatee nadaa oo naagta keligeed eriyo. Anaa go'aan waxaan qaatay inaanan ku caayin Sacad, sharmuutay xuma uraysa. Anaan go'aan gaadhay inaanan xitaa Habargidir ku caayin, laakiin caawaada u soo jeeday Habargidir iyo mooryaanteeda cayda. Taas waa inaad ogaataa, because adeer qabiil la caayo, qabiil la caayuu leeyahay. Nayaa, sinji la caayana sinji la caayuu leeyahay. Habar iyo xumo cagaha waaweyn leh. Taas waa inaad ogaataa, nayaa sharmuutay xumo uraysa. Nayaa, marka aad rabtid inaad aniga meegila qaadata, anaa ku diiday, adaa soo cararo cod xidigta Jarmalka. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa qusaya haddaan islayno iyo hadday libaax ii soo dirto iyo haddii kale? Dameeradiinaba ismaba geeyaane. Habar Gidir baad sheegato, adduunka dacalkiisa ka degan, anaaba reer Somaliland la ahe. Maxaa adiga kaa galay? Naagtii shalay adreskaaga keenaysay, ee shalay meytadaada caayaysay, ee shalay madaxdaada caayaysay, sow aniga kuma hoosgeyn qolkeeda inaad tagtaa ka dawarsada jaambada dhigtid? Sow aniga kuguma kalifin inaad usoo hiilisaad tirahayd af Samaroon baan ku hadlayaa, xidigta anaa garab taagan, Axmedi Galgacalay anaa kuu taagan, xidigta kulama hadlayso, aabbahaa wase anaa mee kuu qaadanaya inaad tiraahid? Sow aniga kuma gaarsiin laandheeranimo, naya. Haddaba taas waa inaad ogaataa laandheeranimo. Xamdi laandheeranimadeeda wata ku gaarsiisay, naya. Sacadna inuu dhaho ha noo caayin, naya. Maxaa la dhahay? Adna aad usoo hiilisid gabadh kalaan ishayno, aad meega kusoo rakibatid, waad tirahayd anag shaashadaada maxay noqotaa? Na orod iska yar, hayaay hayaay, foostada cusub, hayaay, Samaraan baan u hiilinayaayaa, hayaay, oo kumaanan ogeyne, hayaay, na maxaa kaa galaas lagu soo naagta shalay keentay adreeskaaga hati lagu lahaa. Cabsi aniga aad iga cabsanaysid ayaan aniga xaarka Jarmalka hoostiisa hoose ku geeynaya, iyo inaad u daba dhaqdid oo u niikisid, niki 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 niki, aad kaba qaad noqotid, naya. Naya, waxay tiri weligaba libaax ee qof kale isoo diray ma cunay. Naya, bilaa abaal baatay. Qolkan buha qolkii ay madax buul kaaga badinaysay ee kotaka kugu dhufanaysay ee saaq ku dhinac taagnayna lagu badinayay jaaluusad yahay. Maad ilowde, ilowsho dhowida ama ugu baataa.
Soo dhiga dee haddaba, soo dhiga inaad waqti.
Inaadan iga leexadee, 10 daqiiqan maraya, iga leexa, waan tirsanayay, sagaalba weliba maraya. Nayaa, dhegayso.
Yaa.
Xubasiigo xubasi walaa 20 bay qaadatay. Anaa meega haystay, hoostan joogo, waad iska maqnayd adiga ee mudiga gal. Xubasiigoy, waxaad ogaataa aniga anaa meegaaga xidhay, anaa meegaaga reerkiina ku yidhi lama qaadanayo. Nayaa, anaa ku bahdilay, laba habeen baad iga soo furtay qolkaagaad i caayaysaad igu socotay. Anaa ku yidhi no more, adeer, eyga uma jawaabo. Maanta inaa ey noqotay oo xaarka Jarmalka hoostiisa aan ku geeyey oo aad kasoo dawarsanaysid oo aad hoosta hoose kasoo caytamaysid, anaa ku gaarsiiyey. Taas waa inaad ogaataa, nayaa. Anaana ku yidhi uf, sanka kaa qabsada, kuu dhaqaaqay. Haddana car, haddaad naag tahay tartan galo. Tartanka waxaad ka dhigtaa in la isku soconayo, because waxaad u diidaa anaa ku hiidka ku gaarsiinaya. Naagta hiidka intay ku gaarsiisay iyadoo Hodan Faashiya la tartamaysaan soo koray, aad cabaaday baad ahay, midgayahow Isaaqo inaguna midgaatiin waan inaga tegay. Aad qolka iga soo furtay baan hay ani. Ta aad qolka ka soo furtay, qolka hiidka kugu gaarsiisay baan hay ani. Social media waan kaaga soo horreeyay. Nacala aabbaha ku yaala, 10 sano, 10 sano qabiilo kala sheeganaysay, maantana qabiil cusub baad sheegatay, ayaa sharmutay xumoraysa. Daaroodkanaad ku dhaloosho, Daarood shalay bayna caayi jirtay. Daarna anu Daarood ban caayo oo Hawiyan caayo oo Dir ban caayo oo ciidan u joojiya mala. Maalintan doonana waan amaanaa, maalintan doonana waan caaya dadka. Afkayga xor baan aniga hay, la ima taliyo, anigu anaa isku taliyanaya. Naagna kibir anigu ilayma soo hiiliya, anaa hiiliyanaya. Taas waa inaad barataa. Shalayna anaa adiga kuu hiilinayay oo Hawiye u hiilinayay oo anigu xitaa waddankana joogo aan dagaal ku galay. Maantana anaa uf iriyo ina dhigay de. Ma qasab baad igu leedihiin? Ma qasab baad igu leedihiin?
Oo Dagaalka waxaad u gashay Hawiye?
Xamdi kaale meeg noo qaado. No. Oo yaan u galay nin Abgaal Cismaanan u galay, dagaalkii Shiine Culeye ka dhexeeyey buu ahaa iyo Bilaal Bushaawi.
Ma dagaalka Oo garada cas.
Waxaan waa gunde. Oo maxay Nimca Cabdixashiis u hiilinaysa oo Shiine Cule u hiilinaysa? Anna waxaan u hiilinayay ninka maxaa la dhahaa, Bilaal Bushaawi.
Inaa lilah wallahi.
Waxba maama, dadkanu dad ma hadde reerka dhammaan dagaalka u galay.
Dagaalantaan ku moodaye.
Marka no, dagaalkaasaan iskugu nimi. Marka anigu anaa wax qora ee layma qoro, taas waa inaad ogaataa. Awoowgaygu gumaystana, awoowgay gumaysi buu ka carar duudu yiri no, layma gumaysanaya. Mid kale waa inkaar muu ahayn, aabihii kumuu afcelin, baktigana waana wana cunay, Maxamed iyo Maxamuud baana wada ahayn. Haddaan aniga midgaan ahay, adigana boombaa tahay. Haa, haddaan anigu midgaan ahay, waxaad ku seexataa, adigana boontaydii baa tahay. Naya, nacala aabaha ku yaal. Laba ninoo xundhurta isku soo goostay baa adeerna kala dhalay.
Soo dhiga daba inaad soo dhiga daba Xamdiye.
Amba diid, amba doon, amba caran, amba caran. Hawiyahi waan kaa saaray. Hawiye markaa leedin Hawiye, naya, waa dad fac weyn.
Lafaad ka tahay Habar Gidir baa tahay, anuma Habar Gidir baa sheegta. Sacad baa tahay, anuma Sacad baan sheegta. Ma Sacad baad aniga iga saarta? Faki naag Maxamed Gargaarto baarka saro Hawiyaha dalka xukuma kasoo jeedanahay, nacala aabaha ku yaalay. Laakiin adigu adoo Sacada aniga ilama tirsan kartid, hortaydana ma soo fadhiisan kartid. Shaqa jaamada iyo xumo oranta hortaana adeero iminkaa timid. Miss one years baa lagu dhahaa, miss one years Habar Gidir, miss one years Sacad. Hal sana TikTok joogta aad reerka sheegata. Naagtan weligeed bay reerka u doobinaysay, meegna u qaadinaysay, una fadhiisanaysay. Anaana diiday inaan Soomaali u caayo mar dambe reer. Anaana Daarood bartaa madaxa saartay, anayna Dir ii saarantay, nacala aabaha ku yaalay. Anaanu Hawiya ii saaray, anaan u caayin. Laakiin markaan adiga ku qabto Waan kaaga siinaya, nacala hooyada ku yaal.
Haye walaal Xamdi ay soo dhiga dabada.
Halkaasa saarnaanaya inaad maba degayaba, maba degaya hadday karti awood leedaha soo qabsato.
tartamaysaa Hodan Fashion Ma tartami?
Ha soo qabsato karti hadday leedahay.
In adeer ma tartamaysaa?
Anigu daasad ma wato dee, daasadeedu way buuxdaa caasano ku xiran.
Daasadeedu inaanta way buuxsanto, maanta tartamaysay, ay ciyaaraysay naaya Xamda.
Wada fadhiisa markina ciyaarayay.
Mumtaasay saaxiib.
Waan ku salaamay. Maya, wallaahi maan ogay inaad ciyaaraysa, xaggan aan joogay.
Waa ku salaamay Jacayl. Wax yaroo waxaan rabay Wax yaroo nashiidaa waxaan rabay inaan ku dhuftee Hodan Fashione.
Mabaan ka tegin amaan qolkeedan joogay.
Nashiidee?
Haye walaalay.
Wax yaroo haa.
Naaya Xamda Kalgacal.
Xamdi Caloole.
Inaadan waama fadhiyaa siida, waama fadhiyaa ma dhibaanowna alla aabiin ku yaala ciyaar siida amalay xubbi siiga car soo qabsa walka cadcad tartan baaba galay.
Naaya aada Xamdaay may
Anaa siida aniga naagta Garxajis, haa siida aniga naagta Garxajis.
Ma fadhida Xamdi. Haye Hodan Fashion
Maqle Xamdaay da Xamdi walaal leen qabiilkuma ciyaartahay waalin amaalay isug.
Sawta tiri Daarood wii soo ciyaaro, mar dambe ima ciyaaraya, waxay rabaabay tiri ma dhibaan.
Yaa markaa ma dhibaan iyo Garxajis ba soo fadhiisanaya, maxaa qaldan?
Alaha ku tumay habeenka dhutira sani ku qaraaca, habeenka sani ku qaraaca.
Ilaa hadday soo fadhiisanaa
Dee mee waynu ciyaari karnaa tartan yaroo oo hablada ah, laakiin
Iska xaraabaaba ciyaaraysaa haddaba wax kale ciyaaraysaa.
Inaad baqbaqda iska daayo, ma ciyaaraysaa? No, yes, ani Xamdi cabsi cabsi baan ahay.
Naa i dhegaysa Xamda, mee wax kala raba inaan ku weydiiyo. Meegaagii baan erey kasoo dhex saartay, mee Abgaal baad la dhalateen maadaama tiri?
Oo yaan la dhashay hadda Abgaal nimanka maxaa la dhahayay, anoo baarka sareba gaadhin walaalo, nimanka Abgaal iyo dee Habar Gidir naagta baa wasakhaysa iyo Habar Gidir iyo Shiikhaal iyo nimanka Dudubla laleeyahay, saddexdaa nin oo isku duuban iyo Madhibaan baa isleeg. May maqlaysaa? Saddex jifo oo reerkaa la dhaho oodan dee waa de muud naga
Fashione.
Walaal de waxbayna baraysana dee.
Naa Hodan Fashione, Garxajiska waxay isla dhasheen Gaal Jecle, ma maxaa ka jira inaadeen?
Sax, waa run walaalo. Haa, Habar Gidir wey.
Waa maylo Samaalo waaye, maylo Samaalo waaye Garxajise.
Waa. Sax, haa, maya, Garxajiskuba xitaa wuxuu ka lumay Hawiye, waa runtaa walaa. I dhegayso Hodaney.
Liya mudii gala.
May, ma dhihi kartid.
Abaadka iyo ooyinta iyo fakarliskana laysku dabageynayaaye.
Iska daa, iska daa inaad kor uga bax.
Horta mid baa kuu sheegayaa. Sacad Hawiye bointi ku yahay Galmudug State oo maanta Hawiye ama Habargidir ay ku tiirsan tahay ee dowladdii ugu horreysay dowlad goboleeda ee la taago. Nayaa, waa nimankii calanka suray, waa nimankii dalkan dowladdii ugu hanka weyneed ka tuuray. Nayaa, Sacad waa calanka Soomaaliya nimankii keenay. Magacna maskiin lagama aha. Haddaad Hawiye dhalada aad tahay, Hawiye dhalada haddaad tahay, adigii jareerta isku meel maada fadhiisateen. Haddaa anu wacalahana jareerkaa la mid noqo lahaa. Haddaan aniga la i guursanna, caruurtayda dee Habar Jecla, adigana midgaan baa ku qabaa. Hadduu nin khaniisiyo blue makeup yahana, ninkaagaa blue makeup oo la dubeeyaa oon damiir lahayn oo 24 saac naagtiisa futadii afkaba furan tahay, oo in la dubeeyo inaad sheegta aad canjilada ka duubata asoo futada laga faraynayo oo lagugu horwasay. Waayo nin dhur iyo dhaqan leh, naag marwe ah oo 9 saac habeennimo kale la leh oo danyuus ah dunida ma joogo. Ninkaaga haddii qaniis uu jiro, blue makeup iyo futada laga dubeeyo, wallahi waa ninkaaga oo bilaa, waa ninkaaga oo bilaa damiira oo la dhabo. Haddii ninba sir iyo sawiro laga hayana, ninkaagaa futadiisa kula joogtaa oo futada aad ka duubatay. Naayaa, Mrs USB, US, USB baa lagu yirahdaa. 24-ka saac ceebaha Soomaalida duubataa. Naayaa, 17 canjadadood ma jiifatid, mana seexatid, mana hooyatid. Marka aad offline tahana canjaladaa la wareegtaa xaafad walba, yaa dhuusay, yaa yiri canjiladan wataa, canjiladan wataa, inaad midgaanta na horta Ma Dhibaan waa laandheere Soomaaliyeed, waana dad dhaqan leh, waana dad Soomaalidoo dhan ay u gargaarto. Yaa dulmiga lagu sameeyena Soomaaloo dhan ay ka xun tahay, laakiin adigu shaqsiyan baa midgaan u tahay.
Weliba qof xun oo midgaannimadu bilaa diin iyo bilaa dhaqan, sharmuutadii ugu horreysay reer Burcana adigii ahaan jirto lagu biyo baxo, sharmuutadii ugu horreysay dhilada ahayd ee ninkii dhabi jiray uu maanta TikTok dhex taagan yahay, yaa uu amiir uu yahay, kii ku farayn jiray, kuwasi jiray, uu kugu qiray, uu ku leeyahay anaa ku dhabo, anaa ku wasay.